Aynu ku bilaabano. Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed xalay ilaa saakay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay soo qabteen nin hubaysan oo shalay dad badan ku dhaawacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed oo KNN uga soo warama Galmudug ayaa soo diray warka.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasara ka dhashay dagaal sacdii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Gadoon iyo Gadunlabe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna kala hoostaga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaana dagaalkaasi ku dhintay hal qof, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, waxaana dagaalkan u dhexeeya dadka deegaanka. Cabdinaasir Maxamed Cismaan oo ah gudoomiyaha deegaanka Gadoon oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dhimasho hal ruux iyo dhaawac mid kale uu dagaalkaas uu sababay. Xaaladda goobta wax ka dhaceen ayuu sheegay in hadda ay ku baxeen waxgarad iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay xaaladda halkaas ka taagan ay u qaboojiyaan.
Qaqaa dhacday xogaa, waxaa meeshaas nina wuu ku dhintay, nina wuu ku dhaawacmay. Falilahi xamdu, kadibna in lagu guuleysto Ilaah baa noo kasiyey. Waa lagu guuleystana wixii ka dambeeyey in aan dhib damba dhicin. Haddana ayadii howlaheedii aan ku jirna, insha Allah inaanan aan mataqaanaay wax damba dhicin waa rajaynayna, insha Allah. Laba tiim oo iska hor timid ay ahaayeen meeshaas Godin Laba iyo Gadoon ka dhexaysa wixii ka dhacay. Saas awgeedna labadii tiim nina waa dhintay, nina waa dhaawacmay. Barnaamijkaasna waa lagu baxay isla markiiba, maamulka iyo odayaasha deegaanka iyo waxgaradka waa lagu baxay.
Gudoomiyaha deegaanka Gadoon Cabdinaasir Maxamed Cismaan waxaa kaloo sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay gacanta ay ku dhigeen nin fuliyey weerar uu ku dhintay hal ruux iyo dhaawac in ka badan saddex kale, islamarkaasna ka dhaca aagga deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud.
Waxaa jirtay shalay nin inuu dad meel fadhiya intuu xabada ku furay afar qof oo dhibaateeyo dhaawacay, kadibna nin baa dhintay, saddexdii kalena waa dhaawac. Ayadana dhacdadii hore kadib wax ka dhacay ma jiraan oo hadda laftigeeda sidoo kale maamulka iyo dadka waxgaradka waa la iska kaashaday, insha Allah. Halkaasna lagu xiray inay ku sii xiraatana waa rajeynaa, insha Allah. Idin ninka wuxuu ku jiraa hadda gacanta booliska, waxaana qabatay markii hore eheladiisa, kadibna waxaa lagu wareejiyey gacanta booliska. Gacan ku dhiglihii dhibkaas geystay wuu xiran yahay.
Dhinaca kale, baraqnimadii maanta dagaal u dhexeeya maleeshiya bilaad kasoo kala jeeday Cadaadihii Dhuusamareeb ayaa waxauu ka dhacay aagga lagu magacaabo Kaargoyle oo qiyaastii 15 kilomitir u jira deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan muddo kooban socday ayaa weli soo warin wax khasaara u geystay. Diriirtan u dhexaysa dadka deegaanka islamarkaasna ka dhacay aagga deegaanka Gadoon ayaa ah mid cusub, ayadaan weli xale aan laga gaarin dagaalka deegaanada Qalanqale iyo Xanbuuri ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna u dhexaysa maleeshiyabeed kasoo kala jeeday Cadaadihii Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Dagaalyahaano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar khasaare sababa ay ka geysteen deegaano ka tirsan magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya, kadib weerar halkaasi ay ka fuliyeen. Iska horimaadkan oo muddo qaatay ayaa labada dhinac inta uu dagaalka socday waxay isku adeegsadeen hub culus, sida ay wararku sheegayaan. Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Sheekh Barrow oo Mandheero hoos yimaada, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen in halkaasi ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa militariga Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkani ka hadlay ayaa sheegtay inay dileen sargaal oo Kenya, waa sargaal dowladda Kenya u qaabilsanaa weerarada qorshaysan ee Al-Shabaab lala eegto. Dowladda Kenya weli kamaysan hadlin ama war kama soo saarin sheegashada Al-Shabaab ee aynay dileen sargaal sare oo ciidamadooda ka tirsanaa. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale Al-Shabaab weeraro khasaare geystay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn kusoo rogay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay meel mariyeen cunaqabatayn adag oo la duldhigay hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 15-ka dal ee ku jira golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa dhammaantood u codeeyey qaraarkan oo ay horgeysay dowladda waddanka Maraykanka. Golaha ayaa loo gudbiyey dukumentiyo muhiim ah oo la xiriira halista ay leeyihiin hogaamiyaashani ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weeraro dad badan ay ku dhinteen oo la tilmaamay in saraakiishaani ay mas-uul ka ahaayeen, kuwaas oo Soomaaliya ka dhacay 10-kii sane ee lasoo dhaafay.
Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa Isniintii aan soo dhaafnay dood adag ka yeeshay qaraarka ay horgeysay xukuumadda Maraykanka ee la doonayay in lagu cunaqabatayo raggan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahan muhiimka ah ee ka tirsan Al-Shabaab ee cunaqabataynta lala eegtay ayaa waxa ay kala yihiin Abuukar Cali Aadan, oo ah sida la sheegay hogaamiye ku-xigeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la tilmaamay inuu yahay ragga ugu halista badan ee haatan ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macalin Ayman, oo isaguna ah taliyo sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaar ah waxaa la tilmaamay inuu hogaamiye u yahay koox ka tirsan Al-Shabaab oo la yidhaahdo Jeyshul Ayman, waxaana la sheegay in isagu uu mas-uul ka ahaa weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya sannadihii aan soo dhaafnay. Qofka ugu dambeeya waa Mahad Karate, oo la sheegay inuu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii hore ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana golahu ay sheegeen in weli uu yahay halis ku foorarta dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda. Dhinaca kale, ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya, Master James Swan, oo kulanka qayb ka ahaa maalinkii Isniinta, ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen weeraradooda laga soo bilaabo bishii Agosto ee sanadkiina dhaafay 2020. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa horey u sheegay in raggani ay halis amni ku hayaan guud ahaan mandiqada qaaradda Afrika, si gaar ah Soomaaliya, waxaana dowladda Maraykanka sheegtay in raggan horeyba ay cunuqabateen u duldhigtay, waxaana mamnuuc ah wixii hadda ka dambeeya in xiriir lala yeesho, sida uu qorayo qaraarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee cunaqabateynta lagu dul saaray hogaamiyaashana muhiimka ah ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo bile ka hor un ahayd markii dowladda Maraykanka ay ciidamadeeda ka saartay Soomaaliya ka hor intuusan talada la wareegin madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden, haddana xukuumadda Washington waxa ay il gaara ku haysaa marxaladda amni ee Soomaaliya iyo xubnaha muhiimka ee ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iminkana Somaliland aan egno. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin culus waxay u dirtay wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanadeeda ka howlgala. Wariyaheena Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo uu ku saxeexay afhayeenka wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Wayab ayaa lagu sheegay in warbaahinta Somaliland looga digayo inay faafiyaan wararka ku saabsan ciidamada Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ay niyadjab ku tahay cadowga Somaliland, islamarkaana aanay wararkaasi ka farxinayaan, iyadoo maalmihii u dambeysay warbaahintu qoraysay ciidamo gadoodsan oo Somaliland islamarkaana ka yimid deegaanada Dararweyne oo ay nabad ilaalin u joogeen. Hafayeenku waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay dhegeysan wararkaasi, islamarkaana ay saxaafaddu baalmarin oo aanay gelin wararka ciidamada. Sidoo kale telefishinada Bulsha TV iyo Horn Cable TV ayuu qoraalkan wasaaradda ka soo baxay ku tilmaamay kuwo caadaystay inay faafiyaan wararka ciidamada, iyadoo 2 maalmood loo qabtay inay ku saxaan wararkii ay ka baahiyeen ciidamada Somaliland ee gobollada bariga Somaliland. Xeerka saxaafadda Somaliland ee 27/2004 ayay tilmaamtay wasaaradda warfaafintu inuu ka hor imanayo in la baahiyo wararka ciidamada, islamarkaana telefishinadaasi waxa ay ku amartay inay warkaasi dib ka saxaan sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland, haddii kalena tallaabo laga qaadi doono. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa marar kala duwan waxa ay ku soo rogtay amaro kala duwan warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo ay inta badan ku tafatirto wararka ka soo baxay. Wasaaradda ayaa heshiis kula jirta telefishinada madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo ay mararka qaar ka wada hadlaan wararka ay sii dayn karaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi kooxo hubeysna oo baastoolada watay ay ku dileen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dilka ayaa si gaara uga dhacay suuqa xoolaha Laanta Hilaac, xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi Beledweyne. Askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cismaan Cabdikariin Maxamuud. Kooxihii dilkan geystay ayaa marxuum waa kooxihii dilka marxuumka geystay ayaa ka qaatay qoriga uu watay, siday inoo sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Ciidamada amniga ayaa dilka kadib gaaray halka ay wax ka dhaceen, iyagoo sameeyey baaritaano ay kusoo qaqabteen dad badan, kuwaasoo la isugu geeyay xarunta nabad sugidda magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bilihii lasoo dhaafay amnigeeda waxa uu ahaa mid sii xumaanaya, waxaana siyaabo kala duwan loogu dilay guddoomiye xaafadeedyo, askar iyo dad rayida.
Gobolka Gada haddii aan egnana, biyayari ay saameysay dadka iyo dunyada ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaana Kismaayo kasoo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in deegaano hoostaga degmadaasi ay ka taagan tahay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada halkaasi ku nool. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, Ibraahim Aadam Guleed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay gureen dhammaanba ceelasha biyaha iyo waraha ay dadka ka cabi jireen, taasi oo saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadka deegaanka, isagoona dhinaca kale sheegay in weli ay markaasi taagan tahay saameynta abaarta deegaanka. Waxaana uu sheegay in xilligan ay xaalad adag ka jirto deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale isla degmadaasi.
Walaale, abaaro ba-an baa ka jira deegaanka oo dhibaatooyin u geystay dadka iyo xoolahaba intaba dhib u geystay baa ka jira deegaanka. Sanadkii horen roobab lama helin, deerta hadda aheedna roob lama helin. Marka saas darteed abaaro ba-an baa deegaanka ka jira. Eriyada Ceelwaaq oo dhan wey, eriyada gobolka Gedo oo dhan waa jiraan, laakiin eriyada Ceelwaaq annaga aan ku sugannahay ayay u badan tahay abaaraha ay u badan tahay. Dadkii iyo xoolihiiba intaba waa saamaysay, baad la-aan iyo biyo la-aan intaba waa saamaysay. Warihii awal ay ka cabi jireen, ceelashii awal ay ka cabi jireen intaba ceelashiina warihii way go-een, ceelashiina waa biyo yareeyeen ama qaara biyahoodii biir noqday, xoolihii ay ku dhimanayaanba. Wallaahi ilaa hadda hay-adihii samafalka anta badan waa u qaylinay, laakiin hadda hay-adda WFP baa kasoo jawaabtay. Hadda dadka masaakiinta ayay hadda xoogaho raashiina ayay bixinaysaa hadda bishaan hadda dhammaadkeeda inay bixiso. Hadda registrationkii bay ku jirtaa hay-adda, wax kasoo jawaabay WFP unbaa ka jirta. Eriyada horta Ceelwaaq waxa weeye area beeraley ma aha, dad xoolo dhaqatay weeye, xoolaha lagu nool yahay. Xoolihiina de haddii roobaba aysan da-in oo baadba aan la helin, dadkii noloshoodina khatar bay gelaysaa, xoolihiina waaba kasii daran yihin, xoolihiina waaba ba'ayaan. Marka wax kaloo lagu tabaabushaysto, warihiina warihii waa la waro badan ayaa la qoday, ceelalna waa la sameeyey, laakiin baad ma laha, baad ma laha. Eriyadii rooba ma dayn. Marka xoolihii wixii dhaqaaqi kara waxay xaggaas iyo waxay u hayaameen Jubbooyinka, wixii kale oo dhaqaaqi waayena dee meesha dadkii baadkii dadka ay cunayaan iyagana ay la nool yihiin. Wixii guuri kara way guureen, wixii aan guuri karin mooyaane wixii u hayaami kare meelaha baadka laga helo ama biyaha laga helo dhaqaaqeen, laakiin wixii kale oo tabarta lahayn oo dhaqaaqi waayey baa meesha ku haray.